Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhegeysi kale. Luuqa bandar waaye, bandar, bandar, bandar. Yaa dad dhahaya haddeeraan baraaruga bilaabaa, haddeeraa micno fahmay, Ilaahay idankiisa waa tafaxeedanaa, da iguma yeerto. Yaa daaqadahay kasoo daadanaysaa iyo dad dhaho maad ka kala dayseed, hadalka xanuun waaye, waa ku jeclahay, iisoo naso haddaa i jeceshahay. Hadalka kuleylkiisana uu ku dhibaa, bilaash looma dhihin. Runta dadka way u runtaa, laakiin way ka rooraan. Waa kula jeclaan lahaa waxun inaa iga faa'iidid, iga fahantid, isi saaxiibsano, laakiin hadday dhabta ku dhibayso dhuumo. Ina adeereeyey ayaantaan ha dhegeysanin, kuleyl kuleyl ka tega waayo. Adinka lee dhahdeen maamooy najaf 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 najaf. Guusha Allaha idii soo hooye, muhiimadda taas waay. Allaha noo soo hooye dhammaanteen. Raalli ahaada gabdhaha dhahaayo weligay ma baraarugo, weligay iskuma fiirsan, da' kuma xisaabtamin, xoolo iskuma quurin, ma raadsan, ma siinin dhaqtar, isma baarin. Ila gara sheekada, way dhacdaan. Waqtiga markuu naga lumo, inta hartay oo nasiib lagu gaaro da waayuhu markay socdaanoo dee xoogaa yaa xagga fog loo dhaadhaco, iska nooloo, waa cun, cab, cibaadayso. Taasba waa wax dhan. Adduunyadaba waxaa loo noolyahay in la cibaadaysto, Ilaahay la baryo oo Ilaahay la aamino oo Ilaahay wuxuuna faray aan sameyno, xooggeena sadaqaysano, caqligeena sadaqaysano, dhaqaalaha Ilaahayna siiyo sadaqaysano, Islaamka caawino, Islaamka u duceyno. Mar baan lacag lagaaga baahnayn. Meeqaa bugto oo kaa lacag badan oo maanta duca lee kaa rabto, ayagana duceysanayaan. Marka dhiirigelintii waa kululaatay, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel dhegeysi waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Haye, waa idin salaamaya insha Allahu khayr. Inta weliba channelka saaxiibka le eh, komankiinana ishaa marinaya. Soo dhawaada, welcome. Luuqa waxaa yaalo masaje aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada. Qofba qofka kale uu ka da'roon yahay waa ka waaye aragsan yahay. Gu-aa la yiri ama sanad qofkii kaa weyn garaadow kaa weyn yahay. Marka hadallada qaar ee xigmadda leh aniga aada iyo aada u xishmeeya, waayo waa gabar danteeda garatay, waa gabar og Ilaahay inuu waxaayo, iyadana dadaal xaggeeda uu jiro. Ilaahay goorku kuu qadarana waa helaysaa. Soo dhawaada, welcome. Inta salaanta iga qaada, jazaakallah. Mar walba loofkii layga dadka saara waa mahadsantihiin, jazaakallah. Idinkana saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, barnaamijyada hadda aan idiin diyaarinayo oon hadda gacanta ku hayo, iska soo daba dhacdhici doono ama iska soo daba dhacdhacba, waa barnaamijyo si special aan boos ugu baneeyey, xataa xayeysiinta aan ka xiray. Intaasna waxaan rabaa inaan lagaa dhexgelin adiga iyo lectureka. Maxaan kuu ammaanaa? Duceyso. Dabadeed maxaan kuu ammaanaa? Dhulka Ilaahay wixii ka soo baxay cun, wixii kale waaba siyaado. Allahna kuu sahlo. Habar fadhi daawalagadina sahlane, waxa dabiiciga xataa qofaan gadan karin sooma. Haddii waxa kuugu sahlan oo heli kartid ay tahay cambuulo inaad cunto, digir inaad karsato, xataa biyo keligood ku karido, Ilaahay weydiiso caafimaad inuu kuugu daro. Taaseed macadalaado ayo nooc ayo nooc ayo nooc fresh dhex geli karo ama frozen waxay noqotaba. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin ammaanaa, waxaan idiin ammaani jiray, idiinna ammaanaa dabiici. Videoga idinkuma cusbo. Fiidiyo walba oo lecturekan ila garaa dhindhinkaana waa soo raacinaa, si aad suuqa markaad u baxdaan bar aqoodu noqonin. Yaanyo iyo barbarooni, basal iyo baradho iyo gurigii aad hadhow intaasun laaq la cuno sidii loo cunaba, laakiin sii dhexgal, sii dhexgal, sii dhexgal, waayo kaaga dari mayso. Waxaa laga yaabaa dhirta qaar inay lafaha liiqliiqana u fiican yihiin, murqaha u fiican yihiin, calool istaaga u fiican yahay, dhalaalkan sii lumaayo u roon. Maxaaba dawo La gato iyo daryeelo kala nooc nooca lagu gaaraa. Levelka hore qof ka booday da levelka fog ma gaari karo. Ugxaanta daciifka ama caadada goosgooska ama hormoonka saaldeynana waxa u fiican waa la yaqaanaa. Waxba waxa kaloo kasii nafaqa badan. Soo dhawaada, salaan qaaliyaan idiin wadaa, kal iyo laba, kal iyo laaba ee iga dhegeysa, kal iyo laba la iga dhe, kal iyo laaba. Soomaaliga ii fiican yahay ayaantan, marmaroo iga jiijiiraya, laakiin soo dhawaada. Okay, daryeelka caafimaadka waa daryeelka fertilityga, caafimaadka guud. Markuu kuu saxan yahay, caafimaadka gaaraa kuu saxan. Soo gabdhaha dhahayo, seen waxyeelaa, niyadiya iga jabsan, dhaqaatiirtoba isoo bursaday, waxay i leeyihiin waa kuu dhammaatay. Adiguba adoon ayu noo cunin, cabin, baran, qalbi degin, jimicsan, isnadiifin, waxyaabo badan oo caafimaadkaaga caawinayo aadan raadsan, dee intee ka keenaya caawinaada uu raximkaaga rabo? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hooyada keligeed ma dhasho. Xaaji Macow xataa haddii lagaaga sheekeeyo cilladaha qabsado, waa aamuse. Soo Ilaahayna ma aamusiiyee. Haddii aa u baahan tahay support siyaado ah, fiiri dhinacyadaada, da'da aad u baahatay xataa fiiri. Ma da' yaray kugu qabatay? Ma da' dheeray kugu qabatay? Maxaa dareemee? Maxaad qabsan kartaa? Dadka qaar cilada ugu horeyso haysata waa dabeecadooda: degdegta, xanaaqa, iswaalka, nerviska, aflagaadada, dhidhibsashada. Hadhow markii miiska wax loo soo saara layidhaha tanaa roona, doonana ma doonayaan. Awalna cirkii dhulka isku keenay, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, waqtigii qaaligahaa waxaa ka lumiyey fudayd. Dhaqaatiirta qaar markay arkaan dadku inuu qaybta aad u kacsan ee pressureka hormoonka tahay ama hormoonka pressureka cortisolka, waaba la diraa gabadha, gurigeedaa loo diraa. Cortisol wuxuu ku xiran yahay how you feel, adisee dareemi. List dheer aa jiro oo aad dareemi kartid oo aan dawaba loo liqin. Hadal macaanow dawo looma liqo. Ilaahay idinkiisa duco badno dawo looma liqo. Wax fahan iyo inaad wax fahmi kartid waxa taagan. Qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo, Ilaahay baa wax arki kare, dawo looma liqo. Dabacsanow oo dantaada u nuglow dawo looma liqo. Aqoon lahow oo dhaqaalo meel dhigo dawo looma liqo. Dawadee loo liqaa? Inaad dhaqaalahaaga aad yaa iska tagbiirsato, waxaaga biidhabiidhaysato, dawadee loo liqaa? Inaad shaqaysatood xoogsato dawadee loo liqaa? So qofka hadduu iska soo baraaqo amaba dambe inay ka dhacaysa ogeyn ama da inay ka dhacaysa uunan ogeyn, see loo guubaabiyaa qofaan asigiiba iswadin? Soomaaliya maamaaqa qasiis waxay tiri: "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Qofkii dan lehne hal dhagaxuu rabaa inuu laba shimbir ku dilo. Taamiis wuu isku soo maraa, danaha dhantaasuu iskugu maraa. Dhaqaatiirta kama quusto, qur-aanka kama quusto, qudaarta kama quusto, farxadda kama quusto, jimicsiga kama quusto. Armaxaa roonay, armaxaa roonay, qof wixii kaa maqanaya walaalkaa hay jiraan. Dadkuu dhexgalaa qofkaas, luuqado kaloo ku dhexgalaa, waxbuu akhriyaa, ii akhriyow dhahaa. Kod fadhi kuuma yaala, ninkii seexdaa sixiis dibi dhalaa ama siciis dibi dhalaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, so dhaqaalaha waa fahanteen aanu malaynaa. Hal mar unboo loo baahan yahay, waa markii wax la gadaayo, that's it. Waa markaad wax doorsanayso. Waxnana ma gadi kartid ama waxna ma raadsan kartid dhaqaale haddaadan haynin. Waa run, dadku ma jecla runta. Wax walba dhaqaale maaha, laakiin dhaqaalaa loo mari karaa. Qur-aansaar ha noqoto, dhakhtaryo baaris ha noqoto, nafaqayo gadasho ha noqoto, dhaqaalaa loo maraa. Okay, maanta haddaa rabtid lugahaas in lagu dhaqo, lagu dugdugo, meelaa tagay, lacagaa la bixe, lugaha lagu soo dhaqaa. Qof Soomaali hadduu maqlo heblaayo maanta waxay jirtaa meelaha lugaha lagu dhaqo, kibir badanaa, Ilaahay laba gacmo waa siiya, iyada ma dhaqato aa lagu dhahaa. Adigana waa run, Ilaahay laba gacmood waa ku siiya, waa dhaqi kartaa. Waxaad rabtaa inaad meeshaas tagto, sheekadaas, hawo bedelkaas, maanta banaanka u bax, cunto xataa kasoo cun, qofaa isku fiican tihiin si sii raaca ama keligaa tag, ha laguu dhaqo, ya cagahaagu baby baby wada guri kusoo noqo. Intaas yaraa niyadda iskaga dhisanaya rabtaa. Haa, marka Waxyaabaha dadka ay naftooda u sameynayaan waa inay ogolaadaan inay lacag ku baxsadaan. Haddii kale wixii kuu imaamayana waa inaad adigu samaysataa. Free haddaa rabtid, qaybta freega ka agdhowow, adiga dhaqo, adiga xoqo, adiga marso, adiga masaajayso, adiga karso. Hay, waa kaa. Laakiin qof walba dhaqaalihiisa waay. Soo dhawaada, welcome. Horta koo waxaan galayaa commentka. Waxaan salaami doonaa gabdhaha loveka iyo like dhigay iyo supportka. Jazaakallah. Love aadan haynin ma dhiibi kartide. Allah idiisii barakay, Allah idiisii baraariyo. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Adduunka waxaan ugu jeclaa qofkii ii duceeyey. Intaa iigu duceysay baan anna Ilaahay kuu weydiiyey iyo ka badan inaa heshid. Muraadyadaada Allah kuu sahlo. Jazaakallah. Dadku ma wada duceeyaan, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Waxaan salaamayaa Fahiime Cali, habri macaan. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantahay, jazaakallah. Labada love oon jeclaa iskugu kay darte. Yeah, maasha Allah. Lovena waa adinka, lovena waa aniga. Marka thank you, habri, shukran. Raxme Maxamedey, thank you, waa kaa gudoomo loveka, habri macaan, soo dhawow. Safiyo Axmed, habri, soo dhawow, adigana waa kaa gudoome. Haye, qaybta hoosaan rabaa inaan xoogaa galo communityda. Communityda waxa u horeeyo Faatimo Daahir, salaan sare, qurux jecel, adnaga kuu jeedaa. Yaa waa horta gabdhaha communityda galo? Waa dadka channelka ku xiran, gambaleelka u furan yahay, fiidiyoga marka usoo dhaco hore like-ta ugu boobo. YouTube-na wuxuu kugu casuumaa qaybta hoose oon ku arki kara aniga. Macal wuxuu tusaa inta marood like saarte. Okay, hal like basuuna kuu ogol yahay. That means 1000 like haddaa saarto, 1000 video baa soo daawatay. Waxaa tahay totally maamo waana yariisay. Big respect yaa kuu hayaa. Dadka igu cusubo ama hadda dhow yimid ama moodka iskaga jira, like-taada toddoba miya, hal miya, laba miya, saddex miya, intuu iga tusaaya. Okay, qurux jecele 30 aan arkaa kujeeda, maasha Allah. Faadimo Daahirna 97 i tusaaya. Alla Maxamuud kala fadhiya. Soo dhawo, soo dhawo. Red Read Nimco waaye, Nimco Sheekh, 55 aan arkaa. Thank you, abri macaan. Walaalaha channelka, walaalaha miya, walaalaha le ujeedaa. Yeah, walaalaha channelka, walaalaha YouTube baa umalaynaa, I think qof YouTube la waaye. Waa ku salaamaa, habri macaan. Asma Weheliye, thank you, 50 like. Thank you, thank you, thank you. Soo dhawaada, welcome. Haye, qaybta galaan galaynaa. Maryan waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Macaantooy, waxaan ku xisaabtamay danahayga iyo qaaska. Maalmo dhanaan fadhi isla qaadanaya, maraq fuuqsanayay. Waxaa ii soo baxday in aan da-deyda dhabtaa hoon jiro ay tahay 36 sano. Hadda waa markii ugu horreysay oon dhiigga waayo iga yara saaldeeyo. Wax walba nafteeda waa u ogolahay, online waa ku adeegtaa, laakiin niyad baanan haynin maadaamay dhaqaatiirta igu dhaheen dhiiggaaga wuu tegay. Maxaa iga dhihi laheyd?" Okay, waxay arkaan lay sheegaan. Weliga Allaha bas ma raacde? Ee baska dhakada ma kaga qorantahay xaafadaasoo u socdaa? Haddii qurbahoo kale baska waaba ku qoraya, laakiin Soomaaliya waxaan u malaynaa xaggaasoo u socdaa, xaggaasoo u socdaa ay dhahaan, ama waaba taqaanaa basaska xaafadaas aaday iyo qeybta laga raacaa taqaanaa. So anyway, waxay kugu arkaan le waa haddii adigoo saas lagugu sheegay menopause, menopause kuuma dhowo. Marka 30 iyo wax markaa tahay ama 40 iyo wax markaa tahay, weli wax badanaa ku harsan, waayo 56, 55, 56-aa lagu dhalma dhigaa. Maxaa safka hore keenay? Xanaaqa, haddii lagula guursado maseerka, haddii ninku safarkaa jiro, dhaqaalo laanta, nafaqa laanta. Dadka ayagoo shaqaysto ayayna gadan karin nafaqo. Waa laga yaabaa gabar hagbad dhan se usoo qaaday inay guriga ku qurxisay, laakiin nafteeda ina ka quruxsan way dhici kartaa. Biilka markuu Soomaali usoo dhaco, biilka waaba loo wacaa, wuu kala baxbaxaa: koronta, gaas, gaari, insurance, wax faamiliga ah. Biilkaasoo usoo dhacay gacantaada waa marantahay. Haddana waxay ku dhacdayna aqool nafteena uma hayno. Caafimaadka marka wuxuu rabaa markaa yar tahay waa caadi, waxba kaagama baahno, laakiin markaa soo weynaato waxbuu kaaga baahan yahay. Okay? Wax walboo tacaba waxbuu u baahan yahay. Hadda guri qurux badan haddaad degtid oo maalintaad degtay aa bilowda inaadan qurxinin oodan gacanta ku qabanin, waa daxalaysana adoo ku nool. Gurigana waa cusub yahay. Dadku waxay la qayqaylinayaan, "Guriga waaba cusub yahe, maxaa saan u galay?" Guriga gacanta laguma qaban, nobody maintain it, nadaafadiisa qofna gacanta kuma qabanin. Marka wuu halaabay ama wuu wasaqoobay, sax?
Naftana waa same. Calool haddaadan bixinayn, fikrad fiican haddaadan doonan, da'daada haddaadan support saa'ida siinin, hormoonaadka gudihiisa haddaadan baran, levelkii laga rabay levelkuu yahay, hormoonku ma kacsan yahay, xal miyuu kaa rabaa iyo dejin, ma dhacsan yahay, xal iyo soo kicin muu kaa rabaa, nafaqa laan maa ku dhacday, nafaqayn muu kaa rabaa. Farxaddii waa free, laakiin support ay kaa rabtaa. Hormoonka farxadda haddii uu baaba'o, qofku iska noqdo qof iska madluuna ama qof iska distressa, hormoonaadka activeka ee shaqeeyo ee jirkaada ka caawiya inaad curan karayso way halaabayaan ama way baaba'ayaan. Way aqligaa diidaa guri gubanaya canug yar dhexgeli, jirkii wuu gubanayaa, waxbuu tabanayaa. Mahmaahyadii ma rabtiin inaa fahantiin? Wax xunoo laga tegay oo beri hore oo jingiliyaashii, reer baadiyaashii, dadkii hore qaraabka ahaa ee qaraamiga u malaysiin. Xigmadaa ku jirto, xigmad baa ku jirto. Naftaada marka waxaa loo baahan yahay inay wax fahmi karto. Dad waa dadkii horaa lagu dhahay. Haddaad dadkii hore yasto oo qualitygoodii iyo fahmadoodii, ducadoodii, sadaqadoodii, raalinimadoodii iyo meel fog wax ka aradkoodii haddaa ka cararto, den dadkan bahbahle oo cay iyo dagaal iyo dood iyo iska banaystay, maxaa kaa soo gala? So dadkii hore jimicsiga waxay ka heli jireen cadceedda. Cadceed markay kugu dhacdo waa dhididee. Dhididka maxaa waaye? Sokortii iyo subagaa gubanayo. Dadkan waa dad dhididka ka cararo. Haddii la doono chemical ay marsadeen, cadceedba ma arki karaan, way cararayaan. Haddii kale waxay ka baqayaan skin cancer wax inuu ku dhaco. Dadkii hore all organic ay ahayn. Caddaan haddaa u dhalatay, maariin haddaa u dhalatay, madow haddaa u dhalatay, saasaad naftaada ku aqbalaysay. Kuwaan laakiin waa kuwo dood qabo, dagaal qabo, wax ma marinayo korkii, caddaan lee qurux ka dhex raadinaya. Xilli jahliyaa lagu jiraa, laakiin xilli casri in lagu jiraa loo maleeya. Dabiici wax ka roon ma laha. Cunnada waad aragteen, cunnada dabiiciga wax ka qurxan, wax ka fiican, laakiin waa inay naftu jeclaataa, Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, iimaanka ku qabtaa. Dadku waxay iska rabaan pizza, kabaab, burger, suqaar, hilib gaduudan. Maali Ilaahay keena. Soomaali hilib haddayna cuninba waa sarfiyoonaysaa. Too much hilibaa la cunaa. Hilibka qaar xataa healthy maaha. Fiiriya online ka fiiriya hilibada wax lagu sameynaa. Allah noo daaweeye. Kalluun lagu koriyo waasko waxun layska. Dadkii hore badda wax laga soo qabto fresh ay cuni jireen. Birigana geel hilib fresh ah, caanahii fresh ah, qudaar fresh ah, hadalkooda macaan, dhiirigelinta, ammaanta, isku duceynta, sadaqa jacaylka. Yaawehe, maxaa lala qaraabayey? Maxaa lala waxaasaa lala qaraabay la'aanteed waa loo darsaday. Okay, markaa baraarugtid naftirkeeda naxdinay leedahay, degdegay leedahay, xasil la'aanay leedahay. Arrintee wax ka bilaabaya? Because da'da waa sweet. Markaa hurdada ka kacdid, macaanteeda aa ogaatid. Maalintee kacday? Ma 30 iyo waxaa jirtaa? Ma 40kii baaba u dhaadhacday? Ma sii dhaaftay? Ma dhowr iyo labaatanaa jirtaa? Waxa kaa kiciy ma muddo dheeraa lagu qabay? Muraadkaagi Ilaahay baa haayee, weli ma helin miyaa? Xanuun maa kuu siyaada? Howlgab maa la kulantay? Arrimahan waa lala qalbi cidloobaa. Arrimahan ani ka hadlo dadku waa la gabadaan. Caadadii maf lama hadli karo. Ugxaantii daciif, dhakhtaraa laga soo maqlay, lama hadli karo. Chemical iyo bacrimis iyo waxbaa dhiig lagu raadiyey, waa ku hagaagi weysay, waa lala fariistay. Cunno waxaan ka naqaano waa zero vitamin ama low vitamin waa. Yes. Haye, marka encouragement male. Qofka qofku ugu dhow hadduu ogaado inuu dhiiggi kaa tegay, sidoo dhakhtarka sheegay, dhiigu nafaqa la'aan u tagaa xilligiisa ma ogi. Xilligiisa haddii lagu jiro da sabar iyo iimaan Allaha keeno. Laakiin xilligiisa haddaynan ahayn, nafaqa la'aan u tegay. Marka nafaqa la'aan markuu u tegay, qofka qofku ugu dhow ma fahmaya. Gabadha nafaqayso, gabadha dhir ha cunto, gabadhu fitamiin ha cunto, gabadhu ha faraxdo, gabadhu ha qosasho, gabadhu ha hesho daryeel, ma ku fikiraya? Wuxuu ku fikiraa dee way kaa dhamaatay. Dhakhtarkii baaba ku yiri waa kaa dhamaatay. Asaa dadka ugu horeeyo. Gabadha inta xanaaqda waxay tiri, "Naa naga taga, ninkiina ama idiin heliya ama idinka heliya." Waa run, ani waa qabaa. Qofkaaga Ilaahay baa lehe ba ama garabku siiyo ama kuu banneeyo. Maanta haddii dad meel fadhiya ama taagtaagan yihiin, aan dhaho waa isi soo tuura ee qabta, oon anoo taagan istaagayga iska tuuro, ama gacmaha ii hoorinaanoo dhibka iyo inuu wax igu dhacaan ii diidaan, ama waa ii banaynaan, sagxaddaan kasoo go'a. Marka adigu ha isku banaynin, dadku waaba noo banaynaan qaarkoode, adigu ha isku banaynin. Okay, soo dhawaada, welcome. Xaajiyada Xalimo Yariise waxay tiri: "Habar yar, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Gabar 35 sano jirto ugxaanta ma ka dhammaan kartaa?" Lecture-adii ma dhegeysana umaleyna. Xalimoy, lecture-ada dhegeyso. Yaraan kuma xirno, dhowr iyo 20 sanaa lasoo bursanooyaa. Da-da kuma xirno, daryeelkay ku xiran tahay, farxadday ku xiran tahay, dabeecadda fiicanay ku xiran tahay, calooshaadoo nadiifa, dhiiggaagoo nadiifa, beerkaagoo nadiifa, raximkaagoo nadiifa, keliyahaagoo nadiifa, your whole system oo clean, qalbigoo ku degan, Ilaahoo talada saarta, iyo jirkaaga oo haysto nafaqo ama nourishment. Intaasay ku xiran tahay nasiibka kuu heliyo, Ilaahoo kuu qadaro. Ayagu waxay arkeen inay wax badan kaa dhiman tahay. Marka kuma dhahayan orodoo waxaad u baahan tahay inaad gacanta isku qabatee naftaada u hagarbax. Waxay ku leeyihin albaabkii waa kaa halkaas, bal wax kale ha qabtaan. Si kastoo laysku iskaameeyo oo loo dhiig qaado oo laysku wada waraysto, maxaa ka soo baxayo? Hababababa, burooyinaa kugu yaalo, waa lasoo ordi yaqaanaa. Hababababa, tubooyinka makaankaa ku xiran waa lasoo ordi yaqaanaa. Laakiin nafaqa markay noqoto, abay kama faalloo karaan dhir iyo qudaar iyo fitamiin, waayo waa baanane. Markaa baanatana dhakhtar uma baahnid, Ilaaha u baahan tahay. Haddaa wiil cad iyo gabar cad dhalaysid oo ilmo isku nuuga dhalaysid oo saaxiibi ciyaal noqonaysa, ayaga maxaa dan ugu jirtaa? Ila meeraysa waa. Marka qof Soomaaliya inta xanaaqo yareega wada dhakhtarkaasoo wuxuu ogyahay uma sheegay, beentiis maaha. Wax walba waa system, systemkina waa inaad raalli ku noqotaa. Marka haddaa baraarugto oo micnahaaga fahantay, maaha hadalkoodii inaad aamintida, Ilaahay aamin. Naftaadana maxaad u qaban kartaa? Iswarayso. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sheekada waa kululaatay. Iisa booda programka iska dhaafa hagarta iyo dhagarta. Xaasid ma aflaxaa la yiri, kaala magan. Marka programka u duceeya, aniga ii duceeya, ana waa idii duceeya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadal gabar weyn basaa meeshaan yaalo. Waxaana booskan idinkugu baneeyay inaa ku nasatiin, xisaabtantiin, Ilaah idinkiisa ducaysatiin, dhinacyada fiifiirisiin, Ilaahow cadowga hanoo jibin aa dhexdiin, hana yasina dadkii hore hadalkooda. Waxaa layidhi tala waalid nin diido taraantaro mooroodo. Talada waalidka yaa la diidin. Midda kale, adduunka maanta casriyaa la gaaray. Casrigaas kuwo wax ka fahma Allaha naga dhigo, aamiin. Kuwo adduunka la jaan qaadi kara Allaha naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adduunka maanta aada u qasanya, aad u qasanya. Warkii hore war soo dhaaf waa Soomaaliya dhahda, aniga ma dhihine, warkoodiiaan daba socdaay. Warkii hore war soo dhaaf. Gabdhihii u socday Turkiga ama IVF kasoo sameysanaya u socday India, haddaa sugi kartaan oo wax qarasha aadan weli bixinina, suga. Wax la noqonaa Ilaahay baa og. Siyaabo kale u tashta, qur-aansaarkiina wata, nafaqayntiina wata, lacagtiina jeebka ku haysta, suga. Xaaladda waa kululaate. Okay, maadaama xaaladda kululaatay, priceka xataa waa isbedelaa. Wayna bilaabeen gabdho qaarkood inay dhahaan qiimihii ma aha. Qiimaha wuxuu soo degaa markay nabad jirto. Dhakhaatiir badanaa wadamadoodii u noqdeen, u baxeen, ka baxeen meeshay joogeen. Marka xilligay wax walba qaaliga yihiin oo wax walba riskiga yahay, waxba ha faragashanin, sug. Xataa pressureka adduunka maanta aada u qasan. Haddaa qarash bixisay, tigidkaada go-an yahay, diyaaradaadu jaran tahay, saantaada nabad Allaha ku qaado. Already adi dealaa gashay, dealkaa ku baxoosaa. Hadda kadib haddaad deal raadinaysid, laakiin ha la yaabin oo ha dhihin oo saaxiibadii aadi intaas lee loo sheegee, anigana hadda intaasay ileeyihiin. Markay ku aad iswaraysataan oo intaas saadaalisay, adigoo 7000, 8000 ay qaali kugu noqotay, waa soo noqonaa leedha, waa idila soo xiriira, detailkiina waa haystaa. I'm not gonna do the booking now, I'm coming back. Gadaalo deg, lacagtaada hayso. Okay, saas waaba adduunka dhanaa saas u shaqeeyo. Laakiin sii dhis caafimaadkiina, adiga iyo soojkaaga, Ilaahay baa wax lehe. Laakiin dadkii dealkii galay 7 bilood ka hor, 8 bilood ka hor, oo qiimo wacan ku galay dealka, oo lacagta xataa qaar bixiyey, oo hoteelkii ku degan lahayn loo sheegay, oo ayaga inay shaqo ku jiraan xaaladooda ahayd, dad badan oo reer dabiibaa saase oo xilliga isku aadinaya holidayga oo tigidhadooda sanadka horraantiisa sii gatay, is fine, adika waa bixi kartiin, waana dadaasheen, dealkii hore fiicnaana waa ku hesheen. Laakiin gabdhaha hadda loo sheegay Wax walboo qaaliya ha nixin, sug. Ilaahayna talada saarta, una suga insha Allah. Oo intaasoo Ilaahay idinka kaafiya. Waa iga talo. Haddaa rabta qaaligiisa waa ku qaadan kartaa, adduunka oo hirigiriglena waa ku bixi kartaa. Ilaahay baana wato, Alla wato wehelo ma baahno. Soo dhawaada, welcome. Haye, salaamaha iyo ducada dhammaantiin waa idinka guddoomay, jazaakallah. Meeshaan dad badanaa ku fadhidaan, Allah idin barakeeyo. Hormoonaadka kaco ha ka walwalinina. Dad badana aada uga walwalo hormoonka kacsan, macaanka kacsan, thyroidka kacsan, caanaha naasaho kacsan, waxaasoo dhan ka walwalo iyo cortisolka kacsan. Waa idinka dhiirigelinaa, laakiin dhiirigelintii waxbaan lacag lagu helin. Hadalka maqal, duca doono, daryeel doono, Ilaahay bari, xasil, nabad nabad dareen. Raaxo badanaa laga yaabaa inay kaa maqan tahay, sida hurdada, dabaasha, socodka, farxadda, isku hadiyeynta. Khayraad badanaa kaa maqan maybe. Adigoo xataa hadal macaan is dhaho, adoo is aamino, Ilaahayna aamino. Haddaa laakiin adi rajabeel soo dhejisatid ood qof weyn camal cabiratid, then you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. Ha ka nixin 10 sano ma dhalin, ha ka nixin 15 sano ma dhalin. Just Ilaahay baa dhasha bixiyee. Cunugaada goorow dhalana Ilaahay baa oge. Adiga dareen, maxaa la yidhaahdaa, fresh fresh. Gurigaaga quruxso, dharkaaga quruxso, udgoonkaaga kala bedel, calooshaada bixi, cilaanso, isqurxi. Just get ready. Moralka lacag laguma bedelo. Qofka niyadda ka jabanta ama moralka ka jaban yahay, kaniini ma soo gadanayo moralka ku dhisto, laakiin wuu isla hadli karaa qofka. Hadal hay, hadalkii wax taraya hada hay, hadalka adiga wax kuu taraya hayso. Hadalka ammaanta leh, hadalka ducada leh, hadalka dhiirigelinta leh, hadalka farxadda leh, hadalka akhyaarnimada leh, hadalka duca, maxaan ku rahdaa, daryeelkaaga kuu ammaanayo. Laakiin wixii cusub caalamkaa jecel. Laakiin haddaad si duqduqa u fikirtid oo gurigaagu daxlaysto oo wax walba mashiinkaa fiirisidba, aad intaad guri laheedba aad haysatay, waxba aadan gadayn, waxba bedelayn, qoshika waxma tuuraan de. Of course gurigooda saas uu tuban yahay, because bac keligeed hadee tahay wuxuu leeyahay hadhow aan isticmaali doonaa, ma tuuraayo. Adigana waxaa u baahan tahay wax qurxan, jirkaaga qurxan, caqligaaga qurxan, jir dhiiggaaga qurxan, hormoonkaaga qurxan, gurigii gasaha ku noosha qurux badan. You need a beauty, quruxa u baahan tahay. Okay, waa inaa curan kartaa beerta markii la falaayo oo qashinka laga bixinaayo, ciidda la rogaayo oo la nafaqeynayo, la abuurayo, wixii horaa laga bedeloyaa sooma meeshii wada howda wada cagaar oo waxaan loo baanan lahayn mira haddaa ku firdhido, I don't know say beer fiican kugu korayso. Laakiin meeshii markii lagu tabco, haddii la beero, la waraabiyo, cadceedii biyo iyo caafimaadba Ilaahay iskugu daro, deen beer qurux badanaa ku baxayso. This is why loo dhahaa riximku waa beer. Riximku waa beer, ninkii waraabsadaana Ilaahay idankiisa ka miro gurto. Miraha laga hela riximka maxaa waaye? Ubaxaas waa ilmo. Rixim asiga dhanba qonjadahoo crazy oo isku dhex yaacay oo buuqsan oo ololayo oo dagaalamayo, indhaha saas u caddeynayo, no, waxba ma ka faa'iidaysid. Dhabarkaa xanuunaya, dhibaataa jirto. Mindhicirkaa la maroojiyaa, dhibaataa jirto. Allah naga haayo. Daxalaa la taalo, istaagan balaada gudihiisa ku jira, dhibaataa jirto. Burooyinuu leeyahay, dhibaataa jirto. Scar tissue leeyahay, dhibaataa jirto. Tubooyinkaa xiran, dhibaataa jirto. Polyps uu leeyahay, dhibaataa jirto. Endometriosis uu haystaa, dhibaataa jirto. Caadada kama soo baxda, dhibaataa jirto. Caadadu fatahaa, dhibaataa jirto. Waxaasuu la ololaa raximka marka bulbul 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 bulbul. Adigana raxim waxaa gacanta ku haysataa bulbulleynayo. Raxim waxaa rabi lahayd baanan qurxan, dhalaalayo, easy ilmaha ku qaadi kartid. Taasoo Ilaahay baa bixiye, hormoonka o dhanay ka timaadaa, caafimaadkay ka timaadaa. Marka dhiiggaaga hadduu sifeyn rabo, raximkaaga sifeyn rabo, beerkaaga sifeyn rabo, calooshaada sifeyn rabto, kelyahaagu sifeyn rabaan iyo kaadi hayntaada, aqligu sifeyn rabo, negativeka ka tag uu yahay, waa inaad fadhiisataa gabare. Da-diina waa tanaa. Inkastoo da-da la ammaano, la yiri weynaadaa wanaagsanaado, gabarba gabadha kale intay ka da' roon tahay ee laga fisha inay ka aqli fiican tahay, ay ka xasilan tahay, wax isku quuri kartay, adduunyo fahmi kartay, dhakhtar wareysan kartay, kalsoonideeda waa kana hadda dhowr iyo 20 jir.
Iyo dhowr iyo toban jir, bal dhakhtar hala xiriirto. Idinkaga sheekay hadda kahor naasaa layga qabtay anoo gabar yaroo markaa naaskuba ii soo baxay. Wallahi waa qarsade, waa qarsade. Maxaa iri aan u dhinto haddaan doono, qof bini aadana dharka iskagama rogi kara, iga wada socda. Markaan soo weynaado, Ilaahay idaysta, Ilaaha weyna waaxida, caafimaad helay oon ilmo dhalayna, iyadoo xaafadda marti iyo wax joogaanoo gabdha iyo wax la fadhiyaan, naaskaas ka soo bixina, cunugaa ma siisanaaba, balaq waaba iska siisanaaba, because kalsoonida waa mas-uuliyadda, waa weynaanta, waa cunugaaga qaqa waay, naas uma diidi kartid. Yaas garbasaaraan si saaraa, laakiin agtoodan ku maamulinayo, waxayga beebi ku siisanay. Laakiin maalintaan ahaa 13, 14, naaskayga nabar ka soo baxay, waa u dhimo karaa leen dhahayno, iga tag. Marka ka war gabadh 40 sano gaartay oo dhakhtar lama xiriirayo because waa irogrogayaan. Kalsoonida markaa dhistay, lugtaba meelaha u dhigaya, dhaac dhaac, wari baara, kaamirada ii dhaadhiciya, irogroga, ituutuujiya, i exam gareeya, dhiigiga shuba, dheecaaniga qaada, war maxa qaldan sheega. Anigu hore inaan u socdaa rabaa. Wax qaraar adoo cabaa arkaysaa, wax madow adoo cuna arkaysaa, wax gaduudan adoo liqa arkaysaa, because kalsoonidaa dhashay. Haddii kale indhaha ka miririgsiine, miriririririririg, weer ari ku dhex dhacay camal. Kolley saasay ila tahay. Weer muxuu horta bahalku ahaa weer ya madawaca ari ku dhex dhacda laga dhig, kaasaa si fiican u aqaanaa. Anyway, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waxa la dhisaayo ama waxa la raadinaa caafimaad leh maaha, kalsoonidiyaa ka mide. Farxadaada hadda hal kaniini maa loo liqaa farxad? Waa may. Qaladka inaa may tiraahda, saxana ahaa tiraahda, caqliga lee garan karo. Maanta oo dhan haddaan kugu wardinaana ma dhihi kariyaan, kugu soo celcelinayo oon ku leeyahay qaladkaagow, waxaas waxaas qalad waay, islaan yaa warkayga jooji, aa igu filan aniga dhan. Anigoo kaala daba ordaa khayrka iga carari haddaa doontid. Maxaa layihi runta dadka waa runta, laakiin way ka roora. Run sheeg xataa Soomaali waxay tiri waa ceeb sheeg. Haddii dhibka lagugu fiirsano, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha hadhow waa too late, too late. Sometimes gabdhaha waxaa la yidhaha caafimaadkaaga okay waaye, 100% waaye, laakiin dhanka taranka xoogaa timekiisiyaa lasoo dhaafay. Imagine that. Gabdhihii dhihi jiray salarka waa cunaa, maraqa waa cabaa, kalluunka waa cunaa, hadday isbaareen qaarkood waxaa la ugxaanta waa daciif. Markay dheheen maamuwaane maxaa qaldan ee salary waa la iskala tegay, fruit, sheekada waa dhaadhacday. Ya da'da naftirkeedaa wax baabi'ido, qaabka loo celceliyana leebeladeedu waxaa laga yaabaa inaadan weligaa maqal, xataa qaabka loo celceliyo weligaa arag. Warheedha waa laisfooraarinooyaa, fooraar fooraara, biyo qaboobaa la dhexgalooyaa, jacuzzi iyo biyo kululaa la dhexgalooyaa, dhididkaa la iska lisooyaa. Waxyaabaha la sameynayo xataa jarmaadaa soo noqday hadda. Waa taqaanin jarmaad sooma? Magaalo ka magaalo la soconaa, laakiin xaafad ka xaafaday hadda soconayaan reer dabiib. Dhukocdhe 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 dhukocdhe. Ama treadmillka. Sometimes ilmo yaryar kuu joogo, kama tegi kartid, iskuulka intay ku maqan yihiin qasab waa inaan shaqo tagtid, dhaqaalaa u baahan tahay, dabiibii dadaal free maaha, nafaqaa u baahan tahay, daryeelaa u baahan tahay. Guriga markay ilmihii imaadeenне wax la joogay u baahan yihiin, keligood ilmo guri loogama tago, waad ogtihiin, especially markaa qurbaha joogtid. So treadmill la iska soo gataa, dhukufdhee dhukufdhee dhukuf, waa adoo maanta oo dhan shaqo ku maqnaa baa ilmihii haddana kala habaysatay, baa haddana treadmillkii ku ordaysaa, because naftiyaa u baahan. 20 jir arrinkaa uma baahnayn, qaarkiin 30 jir uma baahnaydeen, haddeeroo laysu soo galgalaa indhaha kala qaadeen. Da'da qaar markii la gaaro 40+ oo kale, waxaan dhahaa sidaa doontana uma hadli kartid. Carabkaada ka fiirso. Soomaaliya tiraahda afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Adigana Ilaahay kuma bado kuwa si xun kuula hadlo. Qadarin levelka ugu fiican Ilaahay bay u sugnaatee baa haween ahaanoo qalantaa. Koolkoolis in shalay lagu soo aroosa camal waa in lagu koolkooliya. Ibni aadanoo dhan haddaa ka weysanay, adiga iskugu deeq, adiga naftaada sida ugu sarreyso u maaree ood awoodi kartid oon dhib kugu ahayn.
Because waa aragteen, haddaadan adiga balaan ku soconin, wixii la doonaa lagugu sumbinaa, wixii la doonaa lagugu dhahaa, wixii la doonaa lagugula dhaqmaa. War qof dhan oo soo taaganaa lagu leeyahay, hadda kadib waxaa dhalay qof weynaa tahay, xaalaa xaqu leedahay, dahab in lagugu gadaa xaqu leedahay. Maanaa hayaa walba dhasha, maanaa walba dhasha haya waa may. Allah baxsho. Hadduu Alla nagu risaqin, anigu maxaan sameeya? Maan dambaabaa? Iimaanka maan iska qaadaa? Maxaa qaldan? So think about it. I love you so much. Meeshaa meel lagu nasto waa meel la dhagaysto, waa saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan waxaa ogaataa wax walba Ilaahay baa haayo, oo waxaan ogaanaa Ilaahay baa wax oge. Marka maadaama muraadka Ilaahay haayo, waa ducaysan karnaa bas, waana sabri karnaa. Ilaahay hana siiya sadkeenne. Daaseed inaa qurux badnaato, inaa caafimaad hesho, inaa kalsooni hesho ka shaqaynay rabtaa. Kaniini looma liqo, oo dulqaaday rabtaa, kaysashay rabtaa. Anigana haddaan kab iyo karin kusoo agdhigo, haddaa u baahan tahay qaada, haddii kalena indhaha ka fiiri. Laakiin ogow, wax allaale waxaan idinkugu adeego gabadha ku ag fadhisaa qaadanayso. Xagee ka qaadatay? Ma India joogtaa, ma South Africa joogtaa, ma Canada joogtaa, ma USA joogtaa, ma Germany joogtaa, ma Sweden ay joogtaa, ma UK joogtaa? I don't know meeshay joogto. Laakiin markuu usoo dhaco abay linkigeeda la degtaa, calankaasaa u babanayo. Adigu indhaha haddaa ka fiirido, in adeersi waa la degtay. Gabar walba waxay fadhisaa qolkeeda, ila sheergare adeegeeda, waxeeda. Maanta dabaalaan aaday, intaasoo kiilaa iga dhacday, quruxaan noqday, waa cunay, waa cabay, Allaa ii guntay, xaajiga waa baraambar, aniga waa baraambar, maama thank you. Moodkeedaasay fadhidaa, dabeecadeeda ka shaqaysaa, caafimaadkeeda ka shaqaysaa, Ilaahay talada saaratay, ducadaasay labalabaysaa, gambarkeeday fadhiisatay. Anna waa ku dhiirigeliyaa si guud iyo si gaarba. Gambarkaaga fadhiiso, dood ha ka qabin, because adiga waxaa tabanaydid cidna kuuma keenin. Maanta haddii gabar riximkeeda lagu sheego burooyinka riximka, ma qofaa kugu riday? Ma xaafadaa tagtaa kasoo qaaday? Jirkaagii baa daxal ku jirtay, hormoonkii qalqaliyay, kadibna fibroidaa ka imaatay. Weliba waa loo saariyaa, macaankaa keeno, dawooyinka jilcisadaa keeno, barafuunka qaaraa keeno, kareemka qaldanoo qaaraa keeno. Ilaahay baa naga og. Alla wataa layidhi, wehel uma baahno. Wax keenay ma naqaano, waa uun ognahay inuu dietkeena wax ka qaldan yahay. Ilaahay baa wax oge. Ma saliid caddeen ka qaadnay, ma badar qaldanaan beri cunaan ka qaadnay? I don't know. A body developed burooyinkaas raximka ku jiro, hormoonkii naga Qasa haddii la doono, ugxaantii naga baabi'ina haddii la doono, caadada nagu joojiyey ama dhabarka nafura hadday nagu dhacdo, la tacaalun baanu baahanaa. Haddiyo dan xageen wax ka qabanaa? Khalaas, af daboolan dahab, ducada leemiiso. Tii soo birbirta Allah ka dhiga. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome dhammaantiin.